Dadkii laba guruub baa horta ummaddii noqotay, ummad Ilaahay barakeeyadoo isku duuban oo is urursatay oo markay isqiyaastay oo tashatay isugu tagtay inay xubin weyn soo saari karto, iyo dad tafaraaruq galay, labadaasay ummaddii noqotay. Xisbigan UCID waxaad aragtaan oo ku badan beelo iyagoo awalba waaweynaa oo hormuud ahaa, haddana isbahaysi iyo inay cududda sii xoojiyaan iyo inay meel fog waxgaadhsiiyaan iyo inay iska ilaaliyaan in codkoodu yaraado ku soo ururay oo wada 4 iyo 5 iyo 6, iyagoo aan ognahay, iyadoo la ogyahay dadku inuu haddana dad aad u badbadan yahay oo mid qura ama laba soo saari lahayd, haddana waa aragtaanoo UCID maanta 5 miidhan iyo 4 miidhan ayaa Ilaahay u gartay inay u yimaadaan. Waa guul gaarahoo u soo hoyatay. Marka waxaan annaguna waanu soo soconnaa nimankii dee la odhan jiray Bahaa Libaax ama Bahaa Axmed, ninba siduu u yaqaano. Waxaan u malaynaynaa waa ku khatimi doonnaa, annagaa u dambayn doonnaa wiigga dambe ayay iyaduna xafladda ayay soo muujin doonaan xooggooda. Markaa taana waa la soconaysaan. Waa soo gaabin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dee fariinta horta aan idin farayaa idinka waxa weeye sidaa ugu soo sharaxdeen ee ugu soo camirteen ee u soo qiimayseen ee u soo xusheen, ilmaadeerayaalow, idin maalinta codka, maalintana codkana sidaa ugu soo u siiya oo ugu shaqeeya oo hareeraha uga taagnaada oo dhinac walba ka ilaaliya. Aniga qudhayda rajay gashadoo waxaan is idhi, waar marka iminka caynkan u noqoto ee madaxweynena iminka uu odoroskiisii Faysal Cali Waraabe yahay, aniga qudhayda iminka waxaan is leeyahay war sbiikarka guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa iminka oo ayaan iminka rajaynayaa, bal taana ila ogaada. Khayr baan idiin rajaynaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.